Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taariikhaha ahaa ee aynu kusoo qaadan jirnay sooyaalka dumarkii ugu xumaa ee soo maray taariikhda. Mugga waxaynu booqan doonaa Romaniya oo ah waddan ku yaala Koonfur bari ee qaaradda Yurub. Waxaynu ka warrami doonaa Elena oo lagu tilmaamo in ay iyada iyo odaygeedu ahaayeen bar madow oo ku taala taariikhda Yurub, gaar ahaana ta waddankeeda. Waxa ay Elena dhalatay 1916-kii. Aabaheed iyo hooyadeedna waxa ay ahaayeen beero falato ku nool koonfurta caasimadda waddankaas ee Bukhaarista. Waxaana ay duruufo dhaqaale awgeed iskaga tagtay waxbarashadii iyada oo 14 jir ah, welina aan dhammaysan dugsigii hoose. Kadibna waxa ay soo gashay caasimadda, iyadoo ah halkaa ka shaqaysatay, shaqana ka bilowday nadiifiso amaba nadaafadda. Markii dambena waxa ay ka howlgashay warshad dunta soo saarta. Gabadhani iyadoo oo yar ayay xiiseyn jirtay siyaasadda. Waxa ay xaadiri jirtay kulamadii iyo shirarkii xisbiga dhalinyarada ee shuuciga ahaa, waxaana ay halkaa isku barteen iskuna guursadeen sanadii 1939-kii Nicolae Ceausescu oo ka mid ahaa dhalinyaradii ugu firfircooneed xisbigaas. Waxa uu ninkani dhashay 1918-kii, waxaana uu ahaa wiilka saddexaad ee qoyskooda oo ka koobnaa aabihii, hooyadii iyo 10 carruur ah. Reerkoodu waxa ay ahaayeen qoys danyar ah. Ceausescu dhaqaale xumo soo food saartay awgeed ayaa uu uga baxay waxbarashadii isaga oo dugsiga hoose ku jira. Markii uu 11 jir gaadhay ayaa uu caasimadda yimi, waxaana uu bartay sida kabaha loo sameeyo, isaga oo xirfadaas muddo kooban kaga shaqaysanayay caasimadda Romaniya. Ninkan qudhiisu waxa uu ahaa yaraantiisii mid xiiseeya siyaasadda, waxaana uu aaminsanaa nidaamka shuuciga ah oo aan markaas Romaniya laga ogolayn. Waxaana uu 1932-kii u tallaabay dhinaca siyaasadda, taas oo kaliiftay in uu dhowr jeer jeelka u galay mabaadi'da uu aaminsan yahay ee uu faafinayo. Waxaana uu ahaa 18 jir markii ugu horreysay ee la xidhay sanadii 1936-kii, laguna xukumay 30 bilood oo xadhig ah. Waxaana uu dib xorriyadiisu u helay sanadkii 1938-kii. Haddana waxaa dib loo xidhay 1940-kii. Muddo kadibna waa uu kasoo baxsaday jeelkii kadib markii dagaalkii labaad ee adduunka Sofiyeetkii ay qabsadeen waddanka Romaniya. Ninkani intii uu xidhnaa waxa ay jeelkii isku barteen Juyurjiya oo ay noqdeen saaxiibo aada isugu dheer. Sida oo kalena Juyurjiya waxa uu noqday macallin baray aadna u fahansiiyey mabaadi'da shuuciyadda. Sanadii 1952-kii waxaa madaxweyne ka noqday Romaniya Juyurjiya, saaxiibkiina waxa uu magacaabay wasiirka beeraha, kadibna wasiirka gaashaandhiga, ilaa laga soo gaadhayay sanadii 1965-kii oo uu Juyurjiya dhintay, Nicolae Ceausescuna uu noqday xogayihii guud ee xisbigii waddankaas ka talin jiray. Ugu dambeyntiina sanadii 1974-kii ayuu si buuxda waddankaas uga noqday madaxweyne. Muddooyinkii hore Elena waxa ay ka shaqayn jirtay oo ay haysay jago hoose oo xoghayn ah, waase la caydhiyey markii la ogaaday in aanay akhriska iyo qoraalka toona ku fiicnayn, maadaama oo ay yaraanteedii waxbarashadii ka saaqiday. Haddaba markay noqotay gabadh siyaasadda magac ku leh iyo marwo wasiir, waxa ay samaysatay shahaadooyin geedhsiisan ilaa heer PhD oo ku saabsan cilmiga kimistariga ah, iyada oo dadkii u muujisay in ay tahay aqoon-yahanad cilmi durugsan leh. Waxaana yaab ahayd in ay gabadhani noqotay madaxii daraasaadka cilmiga kimistariga ee dalka Romaniya. Waxa ay badanaa soo saari jirtay daraasado magaceeda lagu qoray oo ay aqoon-yahano waddanka u dhashay sameeyeen, kadibna joornaalada dalka gudihiisa iyo kuwa Yurubta kale ayaa lagu daabici jiray, waxaana ay dadku moodi jireen in ay marwadaas aqoonta lihi daraasadan samaysay. Haddaba sanadii 1967-kii waxaa jago wasiirnimo magacaabay gabadhan odaygeedii oo ahaa mid ka yeela wax kasta oo ay ka codsato, waxaana lagu tilmaami jiray in ay tahay tadarawalisa ee maamusha. Sidoo kalena gabadhan waxay ahayd mid aada u jecel xilka, awoodda iyo muuqashada. Inkasta oo bilowgii hore xukunka Nicolae Ceausescu uu ku bilaabmay jacayl iyo taageero ay shacabkiisu u hayaan, haddana waxa uu u xiibsitay inuu noqdo keligii taliya arxan daran ilaa uu gaadhay heerka ugu sarreysa digtaadooriyadda, isagoo dadkiisii gacan bir ah ku qabtay, in ka badan 60,000 oo qofna dilay. Waxa uu markii ugu horreysay aasaasay ciidan sirdoon oo adag, kaas oo 1 milyan oo askari ka kooban, waxaana ay basaasi jireen oo ay dabageli jireen shacabkiisa, iyaga oo raad guri jiray kana dhagaysan jiray khadka telefoonka. Waxaana uu awood u siiyey in ay xidhaan cid kasta oo ay doonaan. Ciidankan waxa uu laf dhuun gashay ku noqday xorriyaddii shacabka. Waxa ay ugaadhsan jireen qof kasta oo wax ka sheega amaba mucaarida dowladda. Sida oo kalena waxaa kor u kacday cabsidii ciidankaas laga qabay, ilaa la gaadhay marxalad ay dadkii kale kalsooni baxeen oo uu qofna qofka kale uu rami waayo. Ciidankanina waxa ay shacabka ula dhaqmi jireen si arxan daran, oo inta ay toban toban iyo boqol boqol isku xidhaan ayay xasuuq wadareed u geysan jireen. Waxaana ay ciidankani maalin kasta si joogto ah xogta ugu soo gudbin jireen Nicolae Ceausescu. Layaabse waxa ahayd in ay Elena.
Iyadu si weyn isugu howli jirtay arrimaha khuseeya ciidankan. Dowladdii Romania waxaa majaraha u qabtay Nicolae Ceausescu iyo xaaskiisii oo aan aqoon lahayn, waxbarashadana kaga hadhay dugsiga hoose, waxaana ay si indho la-aan ah u aaminsanaayeen shuuciyadda. 1970-kii waxa ay gabadhani odaygeedii usoo bandhigtay qorshe uu u riyaaqay, kaas oo uu markiiba hirgeliyey, waxaana uu Baanka Adduunka kasoo amaahday lacag aada iyo aada u fara badan si uu bulshadiisa beeraleyda ah uga dhigo kuwa reer magaal ah, waddankana ugu sameeyo warshado shaqa abuurka iyo dhaqaalaha dalka kobciya. Haddaba inkasta oo uu noqday qorshahani mid waddanka markii hore sumcad weyn usoo jiiday, haddana waa lagu fashilmay. 1980-kii ayaa uu go-aansaday madaxweynahani dhammaan wax soo saarka waddanka in deyntii lagu bixiyo, marka laga reebo waxoogaa yar oo ay shacabku ku noolaadaan. Waxaa la dhimay dhaqaalihii caafimaadka lagu bixin jiray, waxaana dadkii loo furi qamiisay raashinkii oo qof walba in yar oo uu ku noolaado ayaa loo qiyaasay. Dadkii waxa ay safaf dhaadheer u galeen roodhidii iyo beedkii. Badnaanta dadka awgeedna waxaa qof kasta uu safka ku jiri jiray 5 saacadood. Caanna waxaa noqotay sheekada gabadhii inta ay 5 saacadood saf dheer ugu jirtay si ay u iibsato beed, ayaa markii ay gadatayna nasiib darro uu beedkii ka dhacay oo uu jabay. Waxaana ay tidhi iyada oo murugaysan: "In aan xabad kale oo beed ah iibsado oo safka aan 5 saacadood oo dambe ku jiro waxaa iga fudud in aan tan iga jabtay dhulka ka urursado." Xataa haddii ay safka dib u gasho, looma ogolaan lahayn in ay mar labaad beed kala iibsato. Dadku ma aysan heli jirin saabuun, soofti iyo biyo ku filan oo ay ku maydhaan. Inkasta oo wax soo saarka waddanku uu aada u wanaagsanaa, lana sheegi jiray in deynta lagu bixiyo, haddana waxa ay shacabkii Romaniya noqdeen bulshada ugu saboolsan qaaradda Yurub. Iyaga oo xaaladaas ku sugan ayaa haddana waxa usii dheereed caburinta ay ciidanka sirdoonka ku hayaan iyo xadhigga uu jirdilku u dheeryahay. Saxaafadii madaxa banaaneed waddankii waa laga mamnuucay, sixir barar xunna waa uu ku dhuftay dalkii, oo xataa korontadii waxa ay noqotay mid jari waayey, waxaana ay keensatay in tiifiyada gebigooduba ay saacado yar hawada ku jiraan, kadibna sida idaacadaha oo kale ay khadka ka baxaan. Waxaa dhintay oo gaajo iyo dayac caafimaad u madhay dad fara badan. Taasina waxa ay sababtay in ubad badan oo rajay iyo agoon ahi meel kasta isduuraan, qaar ka mid ahna ay dowladdii kafaalo qaadato. Dowladdan ay majaraha u hayaan madaxda aan maamulka aqooni meel kasta waa ay biisay oo wax allaale waxay ku wanaagsanaayeen ma aysan jirin. Waxaana yaab noqotay go-aankii ay soo saartay Elena ee ay ku sheegtay in aan shaybaadh dhiig la samayn karin, waxaana ay ku dooday in haba yaraate ee shaybaadhka dhiiggu aanu lahayn wax faa'iide ah. Tallaabadanina waxa ay sababtay in xanuunadii oo aidhisku ugu horreeya ay ubadkii iyo bulshadiiba ku faafeen, dad badanina ay u leedeen. Sanadii 1984-kii waxa uu Nicolae Ceausescu xaaskiisii u magacaabay in ay noqoto ra-iisul wasaaraha waddanka, waxaana uu soo saaray kuna daray dastuurkii xeer u ogolaanaya in uu weligii dalka madaxweyne ka ahaado. Waxa kale oo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan isqabaa ay ku amreen dhammaan joornaaladii kasoo bixi jiray waddankaas in bogga hore lagu dhajiyo labadooda sawir, laguna qoro labadooda magac. Sidoo kalena waxa ay ka mamnuuceen in bogga hore magacyadooda mooye e lagu qoro magacyo kale. Waddankii waxa ay ka dhigeen meel ay leeyihiin, waxaana ay caburiyeen oo xadideen xorriyaddii shacabka. Meel kasta shuruuc iyo qawaaniin jeebkooda ay kala soo baxeen ayay ku dhaqeen. Tusaale ahaan, saxaafadda waxay ka mamnuuceen marka ay madaxweynaha sawirayaan in ay dhanka bidix ka sawiraan, waxaana ay ku qasbeen keliya in ay sawiraan marka uu qoslaayo ama uu saabinayo. Sida aynu soo sheegnay, shacabkiisii waxa ay ahaayeen kuwo Yurub ugu saboolsan. Isaga iyo qoyskiisuna waxa ay ku noolaayeen nololta ugu cajiibsan. Bartamaha caasimadda waxa uu burburiyey guryo badan oo ku yaala, waxa uuna ka dhisay qasri uu ku noolaado. Qasrigan ama dhismahanina waxa uu noqday kan labaad ee adduunka ugu weyn marka laga yimaado Bentagoolka. Waxa uu ka dhigay guri indhasarcaad ah iyo dhismo quruxdiisa lagu jahwareero. Xaaskiisa iyo saddexdiisa ubadkaahiba waxay ku noolaayeen nolol la yaab leh. Isagu weligii mare uu mar xidhay mar labaad ma uusan gashan. Waxa uu kol kasta xidhan jiray dhar cusub oo ah moodeelkii ugu dambeeyey uguna qaalisanaa caalamka. Marka uu bixiyo, waxaa maryihiisa lagu dhejin jiray shaambad, taas oo mamnuuc ka dhigaysay in kabihiisa iyo dharkiisa cid danba isticmaasho, oo inta la biiriyo ayaa sanadkiiba hal mar la gubi jiray. Qaar ka mid ahna madxaf ahaan ayaaba loo dhigi jiray. Waxa uu lahaa 39 maroodi oo si heer sare ah loo xanaaneeyo. Sida oo kalena waxa uu lahaa sagaal diyaaradood oo sida qasriyada u diyaarsan iyo saddex tareen oo u gaar ah una samaysan tabta guryaha oo loogu talagalay in ay iyaguna noqdaan qasriyo guura. Ninkani waa uu ismahadiyey, waa uu is ammaani jiray, waxaana uu isku tilmaami jiray inuu yahay hogaamiye weyn oo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Gabadhiisana waxaa lagu amray fanaaniintii iyo abwaanadii in ay ammaanaan. Sidoo kalena waxaa lagu khasbi jiray bulshadu in ay xifdiyaan ammaanta gabadhan oo lagu tilmaami jiray in ay tahay Aqoon-yahanad cilmiga kimistariga aan lagaga daba dhufan. Xaqiiqaduse waxa ay tahay in aanay qorista iyo akhriskaba ku fiicnayn. Madaxweynahan waxa ay iskhilaafeen Ruushka, kadibna Yurub, ilaa markii dambena inta badan wadamada caalamka ay kala boodeen. Waxaana 16-kii Disembar ee sanadii 1989-kii gobol ka mid a waddankaas dibadbax ka bilaabay ardaydii jaamacadaha. Nicolae Ceaușescuna waxa uu ciidankii ku amray in ay laayaan, waxaana ay ciidankii laayeen 20 ka mid ah ardaydii. Tani waxa ay sii shiday dabkii oo waddankii oo dhan mudaharaadadii ayaa gaadhay, waxaana ay sababtay in kumanaan kun oo qof oo cadhaysanay ay 25-kii bishii Disembar isa soo hortubaan qasrigii madaxweynaha. Waxaa la sheegay in uu dadkan mooday in ay yihiin taageerayaashiisii. Sida oo kalena dadka falanqeeya siyaasaddu waxay ku doodeen inuu madaxweynahani filayay haddii uu shacabka u hanjabo in ay cabsan doonaan oo ay kala dareeri doonaan. Sidaa awgeed ayaa uu usoo baxay oo meel sare oo qasriga ka mid ah inta uu koray ayaa uu dadkii u khudbadeeyey. Nasiib darrase kor ayay u qayliyeen iyaga oo caddaynaya in ay xukunkiisii ka daaleen, uguna baaqay inuu is-casilo. Nicolae Ceaușescu u qaadanwa ayaa ku dhacay, kadibna dadkii ayaa uu u hanjabay, iyagana waxa ay bilaabeen shiid. Kadibna inta uu gudaha qasriga u cararay ayaa uu taliyihii ciidanka amray in uu kala diro ciidankii. Rasaas ayaa ay fureen, waxaana ay ku dileen 200 oo qof, 1500 oo kalena way dhaawaceen. Sidoo kalena waxa uu yeedhay wasiirkiisii difaaca oo waxa uu isna ku amray inuu soo afjaro mudaharaadadan, waxaana uu ku yidhi: "Si deg deg ah mudaharaadadan iiga soo afjar, xataa hadday keenayso in aad dadka banaanbaxaya oo dhan leysid." Wasiirkii oo la yaaban ayaa ku yidhi: "Madaxweyne, ciidankeenu ma awoodaan in ay dilaan 23 milyan oo qof oo ah dadka mudaharaadaya, sida oo kalena ah tirada dadka degan dalka oo dhan." Nicolae Ceaușescu oo cadhooday ayaa ku yidhi: "Khaa'in yahow, wejigaagii runta ahaa ayaad i tusay." Kadibna rasaas ayaa uu la dhacay oo halkii ayuu ku dilay. Ciidankii way u taag heli waayeen in ay caabiyaan shacabkan gadoosan, faraha ayaanay ka qaadeen. Sida oo kalena intoodii badnayd waxaaba ay ku biireen dadkii mudaharaadayay. Kadibna waxa ay kusoo qamaameen qasrigii. Nafta orod ayay kugu aamintaayeen. Madaxweynihii iyo gabadhiisiiba waxa ay ku baxsadeen diyaarad helicopter ah oo qasriga dushiisa u saarnayd. Markii uu magaalada sii dulduulayeyna waxa uu arkay jidadkii magaalada oo la circiiraya dad xukunkiisa ku kacsan, waxaana ay ku noqotay yaab iyo amakaag. Waxaana uu isku haystay inuu yahay madaxweyne ay dadkiisu jecel yihiin. Iyadoo oo la la'yahay meel ay diyaaraddii geysay ayay qolo beeraley ah oo ogaatay ay usoo sheegeen ciidankii. Kadibna inta lasoo qabtay ayaa maxkamad deg deg ah la saaray, waxaana ay maxkamaddu gebigooduba socotay muddo 90 mirir ah. Sidaasna waxay ku noqotay maxkamaddii ugu dhaqsaha badnayd ee qof mas-uul ah la saaro. Go-aankii kasoo baxayna wuxuu noqday in labadoodaba dil toogashaa lagu fuliyo. Si ay haddaba dadku ugu qancaan, intii la xukumayay iyo markii la dilayaba si toos ah ayay shaashadaha uga daawanayeen. Bal haddaba waa kan muuqaalkii maxkamaddu ee aynu isla eegno markii xukunka lagu dhawaaqay sida uu xaal ahaa. Gabadhu waxay ku qaylinaysaa oo ay askarta ku leedahay: "Dalka iyo idinkaba waxaan idinku soo shaqeeyey si hooyanimo ah." Nicolae Ceaușescu ayaa isna "Ceeb, ceeb weeye" odhanaya. Markaas bay iyaduna dhahaysaa: "Waa ceeb in aad sidan ila dhaqantaan."
Eliminarea acestei bande de trădători de țară.
Aakhirkiina waxaa loo kaxaynaya goobtii lagu dilayay. Waxaa jirta in dadka qaar ay ka shakiyeen in dilniinkaasi uu ahaa mid la jilaayay. Sida arrintaa loo xaqiijiyana, sannado yar ka hor ayaa qabriyadoodii dib loo fadhay oo lafihii ku jiray inta la baadhay ayaa la xaqiijiyey in ay raqdani tahay toodii.